Oo nagula
Anaa isiri gurnimada ka anaa naag kaa dhigay, anaa nin kaa dhigay, Anigaa idinkoo dalkaba ka bixi lahaa idin soo celiyay.
waxaaga qaata.
Bullshit.
Hargeysa adu ma lihid.
Na Hargeysadana sheegaysa tunkayga iyo tagoogayga, Hargeysadana sheegaysa tunkayga iyo tagoogayga iyo caydh iyo xoolahayga ku fadhiya. Moogtay dowladdana sheegaysaba in anigu ka xoola badanahay oo ka taajisanay dowladdana. Hargeysa xoolahayga ku fadhiyaa saaxiib.
Hawadii Somaliland
Haa, xoolahayga ku fadhiyaa Hargeysa, anaa iskale haa ku haa.
Iibsatay baad ku fadhidaa Hargeysa.
Haa, Bangiyada waxba kuma jiraan.
Xoolihii dalka qaadateen ee
Bangiyada waxba meesha geela ku qalanaysaan, geela ka daayo inaadeer, meesha geela ka daayo, samaysta bahalkii.
Xaaraan baad Hargeysa ku joogtaa.
Adigu siil iyo gus baad ka sheekaynaysaa, laakiin anigu dowladnimo maxaad ka taqaan? Odaygii horena Ilaahay u naxariista, kan baa lagu eryaday, kanna kan baa lagu eryanaya haddaad fadhiisan weydaan.
Hargeysa ku joogtaa.
Wallahi
ku qaadatay oo
Kabtii lagu eryaday bahalkii baa adna lagugu eryanaya haddaad fadhiisan weydo.
Indha adayga halkaa noo soo fadhida nala hadlaysaa.
Siyaasadii xune Yusra Harti, haddaad fadhiisan weydaan kabbaa kana lagaga soo saaraya.
Ayaa xabuusho harti adiga ah, oo xabuusho harti adiga ah, naya, oo qarmuun harti adiga ah, naclaa aabaha ku yaal.
Cararta, cararta, weeriyate weeriyate, war tiri waa dhama.
Indha adayga, indha adayga, intay wadankii cuneen oo inta iyagoo wada caydha bariga ka yimaadeen, bariga ka yimaadeen, oy badihii iibsadeen, oy hawadii iibsadeen, oy dekadii iibsadeen, oy arboodyadii cuneen, oy biyihii xuma weyne cuneen, oo ay ku lacagaystaan, oo ay Hargeysa kusoo degeen, xoolihii qaranka Hargeysa kusoo fadhiisteen. Hargeysa ma degaan bay u leeyihiin? Xoolihii qarankay ku fadhiyaane, oo iyagaa dadka isku dira, iyagaa qabiil qabiil dadka isku dira, iyagaa Awal iyo Garxajis isku dira oo dhex fadhiya, because dantoodaa ku jirta. Marka Awal iyo Garxajis dilayo, dalka way cunaan oo way jaqaan, way cunaana dalka, way jaqaan, inta innaga isku kaasii jeediyaan. Waxay halkaa naag Habar Jecli mar walba siilka kuugu soo kala qabanaysaa ay kuugu jawaabaysaa, wax kale maaha.
Maxaad noo tuuraysaa? Waryaa, maxaad noo tuuraysaa?
Hunguri baa wada, hunguri iyo caydh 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 aabihii watee, caydh caydh dhashay.
Oo inaadeer ma inaadeertaa?
Caydh baa tahay naaya Hargeysa, anaa u dhashay, aduma dhalan.
Wallaahi alcadiin aan ku tuurin, wallaahi alcadiin aan ku tuurin.
Walle. Walle naa dhegayso inaadeeray.
Maxaa kaa dhegaystaa?
Halkaa inaga xidha, waa dixiiqday soo maaha?
Siil iyo Kusun ha ka sheekayna, xishoodoo naag baa.
Ma xiiqdeen soo ma xiiqdeen?
Naa aniga markaad xoolaha dalka jaqayso hartay ha igu sheegin.
Miyaa weli wadaa?
Anyway, sidaa iyo nabadgeliyo iyo cafiyo.
Markaad dadka isku dirayso, markaad
Ha isxiijinin, ha isxiijinin saaxiib, ha isxiijinin saaxiib, anigu waan casheeyo, waan
Halkaa tiriga ku daa, tirig dhigi.
Dee saaxiib, waan casheeyo, waan kugu dhadhegdhacsanay, waxba ha isxiijinine.
Okay, bas way
Cafiyo saami, cafiyo saami.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Haa.
Haa, waka soo maydaan daarin.
Naa sidaa inagu kala daayna adeere, war waa sii salaamay.
Astaqfir laa ilaaha yaa. War tirigtu waa cadaab Ilaahay, wadnaha ku cadaanaya haddaad saa laba naagood kala dhex gal, wadnaha ku cadaanaya oo labaduba kacsan yihiin, haddaalaan isku eradaa, waxay ku dhaantaa ma jirto.
War maya, inaad qolalkooda waxay doonaan bay kaga hadlaan, uguma tagno. Waxa say alle say doonaan bay wallaahi yeelaan naagaha Habar Jeclo, uguma tagno, lama sheekaysano, lama murano, waanu ka cararna. Markayna arkaan meel aanu ka sheekaynayno ayay doonaysaa inayna aamusiiso, nooyaayo suna harti oo bay kaaga bilaabaysaa. Harti macay baa dee, ma wax la isku caayo harti noqday? Harti waa reere ballaadhan oo dhulko dhul iyo degaan ba Ilaahay siiyey oo sharaf badane, idinkaaba idi wada qabaanoo naag xaasaskiina wada
Maxbuus harti maxbuus harti baa ahayn mogti kumanay soo dhawanaada.
Maya, waaba xaasas, waaba xaasas ba hablahan Habar Jeclo, waaba xaasas hartiye. Maxay hartiga maxay ka rabaan horta inaadeer? Miyay waalayihiin?
Weliba
Ya.
Wallahi way soo noqotay, wayna xijin doontaa.
Aniga habar walba ay qabtee, Sacad Muuse ay qabo, weliba kuwa shishe shishe fog fog foge.
Kumanay, kumanay, bes bes.
Inaka heshiinay inaadeer, maxaa kaa siya? Miyaynaan heshiin? Dee adigu axdiba ma lihid.
Warmaa maxaad u kala celin weyda waryahay?
Waa kaftan imaka, intan waa kaftan.
War haadha.
Intaasi waa xan inaadeere, waan kaa sii saamaxayaa tiri sidee.
Haaye, hadda maxay tahay? Waxaan yidhi guur.
Maya, xanta naga daa inaad.
Hablaha Dhulbahantaaba wada qabee, maxay Dhulbahanta ka rabaan iyo hartiga?
Maya, waxaa tiri waa xaasas harti baa tiri, dhinacaana inaadeer siilun baad ka hadlaysaa, siilkayna waa loo abuuray.
Degaanaa tihiine maya.
Inaga daaya hadda, bes waa dhamaatay, waa dhamaatay, xaaxaad u baahida, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Maya, weynaysa saamaxnay. Weynaysa saamaxnay, sidaa inagu kala daa.
Mayta cay markaan ku lahaa xaasas harti baa tihiin, kumaan caayinina, waa Hablo badan
Maya, harti idinka iyagaa qaba.
Habar Jeclaba deegaanadaas wada degaan, Dhulbahanta waa qabaan dee.
Na waa layna wada qabaa, harti wayna wada qabaa, inana wayna qabnaaye inaad hayga sii daba Waa ku baryaya, hayga sii daba hadlayaa.
Intaas baan idhi.
Maya, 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 caynkaa weeye.
Waa kala laba hablood oo wada hadlay oo ilmaadeer ah. Anna waa xiijin lahay haddaan idin dhex carari lahaa, waa xiijin lahaydeen.
Habar Jeclo, raaliga ahaada, tolka tol baa tiinay, talweynaa tiino, wallahi raaliga ahaada Habar Jeclo. Wallahi naagtaas ay igu kaliftay, naag waalano Habar Jeclo ku soo gasho afka gacanta kaa gelisaan duwaayey. Ku soco Maxamed oo hawl kale inoo bilow.
Haa. Nin maxaa ku cararay odaygii sheekhi baa suldaankii? Xagga hoose iga soo higaadin waa dhegaystaadeen. Horta ninkays yidhaahdo laba dumara kala qabo waad ku xiiqaysaa. Kumana manaag joogtid oo haddaad saa u kala dhex geli leedna ma joogtid. Midna markaa xiiqa badan isku yara nastaan baan u sii daayey. Wax weyna isma odhan. Dee waa kaftan iyo hadalo. Markaa dadka lahaa dumarka caqabadahi maxaa leeyahay, war waan xiiqi lahaa haddaan islaa kala qabo. Taa weeye. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye, Ilaahay labada reer ee berigii hore jeegaanta isku noqday isjeclaysiiyey. In odhan isma dhaleecayn karaan, odhan maayaan, waa lagama yaabo inay yidhahdaan ninka Cabdiraxmaan looma dhiibin tii Siilaanyo loo dhiibay, looma dhiibin tii Cabdiraxmaan loo dhiibay Muuse looma dhiibin, odhan maayaan. Somaliland waa loo dhiibay ku odhanaya. Maxaa loo dhiibay? Dhaqaale deyn buu waddanka lagu jara, shacabku way kala tageen oo shacab burburay buu ahaa, in dal burburay buu ahaa, ciidan burburay buu ahaa, wax loo dhiibay ma jirin. Hadduu bakaa imika hadda isku xidhaya reerkayagii aan wada deganayn, iminkana ciidanka ugu badan qaramaynaya ee ciidan la'aan tuu geysay iyo tuu Muuse baday ima sheegi karaan. Ya haddii iminka bal kursida kursigaa u wareegayo oo dhinac walba wax kun iska leeg baa loo dhibay Muuse oo la yidhi waar kaxeew, halkaa ku maamul, meel laha u kaxayn, halkaa ku hay farsamo halkaas de madaxweyne soco. Waan ogeen wixii Ciro loo dhiibay, ya jabhadaa loo dhiibay, wataa la qaramaynayo, waxaasoo jabhada, waxaasoo reer ciidan, ciidan beleeda, hawsheeda lo, culayskeeda laho, lacagteeda laho, deynteeda laho, balaayadeeda laho, celinteeda laho, wax allaala waxay saanada halkaa tagala haddii reeru siinayaan cil lama qabeen loodhan lahaa waar Cabdiraxmaan Ciroy waxaas saanada ay wadaan dil laguma dhiibin, ciidanna laguma dhiibin, deynna waa lagu sii jaree, ciidankaa lagu qaramaynaya hubka ay sitaan annagu aan ku deeqnay odhan maayaan. No, dhammaan hal qori kasta iyo gaari kasta iyo mid qori saaran iyo mid deg lagu sitaba dhammaan waa qiimaha waa la celinayaa. Waxaa qaadanaysa reerihii lahaa baa loo celinaya. Waxaa gaari la qaramaynaya maaragtay ka qoriga saaran iyo ka degta lagu sido dhammaan waxaa inta la qiimeeya reeraha loo celinaya. Waa deyn, waa lacag. Yaa Buurmadow keliya wuxuu leeyahay 250 gaari oo tignikaa buu leeyahay Buurmadow oo ciyaantii dhaweyto celinaya. Marka waxaan leenahay baashaa sicaysa naloo dhiibiyey. T S S N M t guddoomiyenimada marka lagaaga sheekeeyo, dhowr iyo 20 sano ayuu guddoomiyaha Silaayo iyo qaar ka horreeyey iyo qaar ka horreeyey hal taako lama gelin, hal taako lama gelin. Maalintii 6 bilood uu hayay Cabdiraxmaan Tuurba Hargeysa ayuu Somaliland xoreeyey. Kana wixii baa loo dhiibay, haddana xore baa la dib u xoree dalka, wuu kaa xoreynaya. Ya xoree baa la yidhi, iminka dib baa loo xoreynaya Somaliland. Berigaana jabhada soo ma ahayn, haddana jabhadu Muuse kaga tegey, isagoo wada jabhada iyo Muuse ka tegey. Berigaana iyadoo wada jabhada aynu soo galno. Waxa weeye dib u xore weeye, la qabsaday, la burburiyey, maleeshiya beeleed balaayo oo dhan meel walba joogto ayaa la dib u xoree. Ya se weliba wixii waxaa sameeyey haadha weliba soo hadlayaan, ee weliba iyagu wax sheeganayaan, weliba ay dulmi sheeganayaan, ilayn waxbaa naga maqan. Saa weliba la siiyey markii wadaweyne la yidhi waa reerku Maxay la ooyayaan? Habar Jeclo waa ka xumay. Habar Jeclo madaxweyne sanad ba ahayd. Habar Jeclo sanad keliya madaxweynaha. Intii dambe dalka waxaa haystay sanad keliya. Waa sanadku xusay, sanadku xusay weeyaan oo ku xusay buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo sanad kuma xusin, sanadkaasuu silaayay madaxweynaha. Inta kale Abnawaris baa inoo talinaysay iyo Samsam iyo Maxamuud Xaashi ayaa inoo talinayay. Way wanaagsanayd. Marka islaamihii baa dhaamay Muuse, dhinacnaba lagama soo cararin. Islaamihii Aamina Waris iyo Samsam iyo Maxamuud Xaashaa dhaamay.
Haa, Cabdiraxmaan, ma hadli karaa anigu?
Aa, soo dhow.
Haa, inaad in yar baan hadlayaa. Kulley adigu waad daashay oo dee in badan baad khudbadaynaysay, anigu aniga ku darsada.
Soo dhow.
Iyo horta dee waa waxbaad falanqeynaysaa oo waxa weeye reer Somaliland baad falanqeynaysaa. Horta niyow, qoraalka saas oo kale ah ee furan ee reer Somaliland gudahooda ah, waxaa fiican in lagu falanqeeyo maaragtay wax faa'iido ah oo maaragtay dadka si soo jiida, ma garanaysa, si maaragtay dadka ka curfigu ku jirna curfigu uga baxo, ka muxaafidka iyo ka mucaaradka labaduba ay maaragtay meel dhexe isugu yimaadaan. Matalan dadku waxa weeye Cabdiraxmaan waa shalaynu dooranay, wuu iska tegayaa, Muusena waa kii iska tegey, haddee baxug maayo matalan
Su-aasha maado taal meesha maaha.
Matalan wadaninimada iyo dalka.
Joog joognaada. Muhiimaddu maaha inaynu leenahay Cabdiraxmaan Muusena waa tegey, Cirna wuu tegayaa. Muhiimaddu maaha taa ka hadlaya, taa maaha. Adigu ma hadow reer Somaliland baad tahay?
Haa, reer Somaliland baan hay anigu.
Dhinacaad ka soo jeedaa marka?
Anigu barigaan kasoo jeedaa.
Bari maxaa war jeclaa tahay?
Haa.
Soo dhawow. Ta faraqadu maaha aynu leenahay.
Maa aan isfahano dee anigu falanqada.
Joog joog, aan ku fahmay, adiga waa ku fahmay, aniguna tayda fahan. Siilaanyo Riyaala ku wareejiyey Somaliland, Somaliland dhammaystiran buu ku wareejiyey, laakiin jabhadii jirto. Jabhaddana waxaa ahayd SSC iyo Khaatumo iyo ahayd halkaas Buuhoodle xagga shirka joogeen, laakiin dalku dhammaystiran baa loo dhiibay Siilaanyo. Shacab dhisan waa kii dalaha waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida ayuu yidhi Riyaale. Siilaanyana Muuse wuxuu ku wareejiyey Somaliland dhammaystiran, weliba jabhad lahayn. Siilaanyo jabhad baaba jirtee. Mucaaradnimadu ma xuma, annaguna mucaarad baan ahayn. Kuwaan kula wareegaynayna inayna mucaaradaan xaq bay u leeyihiin, amba reer hanagu mucaaradaan oo sibirta ha u saaraan Ciro, amba dowlad ahaan ha u mucaaradaan. Waxa anagu Muuse waa ku haynay taanu anagu haddaba midta meesha taalla war wax mucaaradide.
Jahay Maxamedow, xusbiga Wadani baa mucaarad ahaa dee. Annaga mucaarad ma lahayn, annaga xusbigaga mucaarad ahaaye dee. Annaga reer xusbigaga ka dhigin, adigu iska hadal, laakiin xusbiga Wadani waa mucaarad ahaa.
Maya. Maya, haya, maad fahmin hadalka sida loo dhigayaa ku sheegaya. Anagoo mar dee dadku malaa'ig maaho, marna Muusaanu sidiisa mucaarad ugu ahay, marna reerkaanu haddaan doono dee sibir u sibir saarayn, taasi dhib ma lahayn. Iyaguna iminka Cirana way mucaaradi karaan, dowlad ahaan way mucaaradi karaan, shakhsi ahaan way mucaaradi karaan, reer ahaanna way mucaaradi karaan. Oo dee lama odhanayo xisbi wadan ahaan ku mucaarada odhan mayno, oo way dee jiraysaa inay dee reerka ku mucaaradaan. Ila reer ka soo jeeda ninka geed lagama jarayna, tan Muuseba ku mucaaradana bay ahayd. Laakiin waxa weeye waxaan anagu taanu haynaa waxa weeye waar ana mucaaradaana waxaa nagu mucaaradaa ma noo dhiibteen? Mushkiladdu waa taas. Tiisi adaa ku weydiinaya ma hadowe, tii Muuse loo dhiibo adeerkaa ku wareejiyey, Muuse ma wareejiyey? Adaa kuu dhiibaya.
Dhegeyso saaxiib, horta waxaas waa caadi, waa u tegaya waxaasna, waanaa macnaynaya, waana ka jawaabaya, laakiin inaan isfahanaa fiican. Matalan dalka waxna waa dal baa la yihahdaa, waxna waa qof.
Dadka qaar baa jira qof ku dhegsan, qaarna waxay ku dhegsan yihiin dalkiiba. Waxaa iskaga qaldan mucaaradnimada iyoba iskaga qaldan iyo dadnimo iyo dalkii. Qof waad mucaaradi kartaa, laakiin dalka inaad mucaaradaa waa qarandumis weeye. Matalan dadka imika haddii Cabdiraxmaan la mucaarado waa okay, waa la mucaaradi karaa, laakiin qofku dalka inuu mucaarado maaha.
Dee dalka yaa mucaaraday?
Dad baa jira dalkiiba mucaarad oo qarandumis samaynaya oo maaragtay wax
Waa kuwaas maaha halkaa ka qaylinaya.
Samaynaya. Marka waxaan leeyahay dalka qofku iyo dalka ha la kala saaro. Dalka mucaaradnimadiisu waa qarandumis weeye, laakiin qofka waad mucaaradi kartaa, ceebna maaha. Marka waxaan anigu soo noqonayaa Hadda waan usoo noqonayaa.
Dalka adigu nin haba talaa ma qaatahay. 34 Siduu jira maxaad ka faa'iiday?
Maxaa la wareejiyey? Maxaa la wareejiyey?
Ninkaadi waa caadi.
Dee maxaad ka faa'iiday?
Maxaa la wareejiyey baad ii kaada horta faa'iidada aan hadhow saacad la isla gaarayo.
Dee maya Maxaad ka faa'iiday? Ilaa Oog ilaa Burco dhaktar uma dhexeeyo, Qorilugud ilaa dhakhtar ilaa dhakhtar uma dhexeeyo, dhakhtar male.
Baryaha
Ilaa Bildhig ilaa Burco dhakhtar male, ilaa Duruqsi ilaa Burco dhakhtar male. Gabilaya wajaana lo'daa lagu rimiyaa oo ku dhasho laba laba lagu abuuraa dadka dhaafo. Maxaad markaa ka faa'iiday? Anugu waxaan qabaa Somaliland inaana waxbaba ka faa'iidinba.
Waa waxa ka faa'iidaya.
Hablaha iyagu dul arooraan askuullada weli aan bixinaan khadiyaan taaganahay.
Adigu
Shalow dambaysaan bixinayna Kabildhiig iyo ka meesha la yidhaahdo Dhoqoshay iyo ka Beereed baa nagaa bixino. Meel walba iskuulka kaga bixiya bariga.
Ni adiga mausiga habar washa kuu soo baxay marka waa xagaa.
Ii kaadi inaad mawduuc kaalaad adigu mid gaaraad wadataa kaaga
Maaha, dhegeyso.
Mausiga waa kuu soo baxay beryihii hore.
Iminka ciidamada qareebeynay anu waxaa baan arkay Cabdiraxmaan wax ka horeeyaba inaan bari arag.
Hadalka anaa watay, ii kaadi inaad rayigaaga hadda hadalo.
Iminka Ciidamaa la qorayaa 4000 oo heryoonisa, 5000 oo garxajisa, 5000 waxaa baan iminkaan aragnay risiqiiba iyo dowladda.
War horta ninkaaniga Inaad ii kaadi hadli doontaa.
Ciidamada Tib Laascaanood lagaga yimi, inkastay waa laayeen ay 9 bilood joogeen iskaga iman waayeen ti Laascaanood lagaga yimi. Marka maxaad ka faa'iiday Somaliland? Waxaa loogu yimi 180 sarkaal oo isku reera oo aan askarba haysan.
Kun iyo waar 2000
Oo aan shalay halka mid nala joogaa laga qaaday darajadii. Halka mid jooga oo tagsiilaa.
Waa runtiisa wallaahi. Waa runtiisa.
Maxaad ka hadlaysaan? War maya, habar jecladu waxa weeye dad la rakuubsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi Siyaad Barrakan bay haysa. War waxaad la yaabaysaa qaranka, war qaranka miyaad
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa bal ninka naga qabato.
Mahadooyinkaadi mar mahadooyinkaadi inaade adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha inaadeen.
Imise sarkaal baad sheegtay?
150 sarkaal oo isku reera.
150 sarkaal soo maad sheegin?
Ha, oo isku reera oo aan haddana ciidan haysan.
Adeerkaa miyay ka dambeeyey mise way ka horreeyey?
Maygidi wallaahi way ka dambeeyey.
Waa sii
Waxna waa ka horreeyey, ma way ka horreeyeen badidoodu, waxna waa ka dambeeyey. Adeerkeyna waa ka ugu sii daraaba.
War bal ii kaadi, ninkan Masacad Muuse horta.
Waani maya, nin habar jeclaabaan maxaa Sacad Muuse ka dhigay?
Ah, nin habar
Cabdi Ciid baan garanaya. Waxaan tegay magaalada Caynaba ayaan nin la ajbadii ahaan jiray Cabdi Ciid la yidhaahdo ayaan raadiyey oo raggii la baxay Cabdilaahi Askar ka mid ahaa, isaga iyo maal baa ka nool. Dabeedna waxaan ka waran, wuxuu igu yidhi Cabdi Ciid $20 kama qaata dowladda. Ninkaa ila hadlaya Cabdi Ciid garan maayo haddaan weydiiyo moogta.
War waan garay Cabdi Ciid, waa nin reer Caynaba ahoo waa waxa weeye waa ninka CID da, madaxa CID da Caynaba weeyaan, waa garanaya ninkaas.
Oo kuma ahaan jiri.
Cabdi Caydiid waa nin biciida, waa lagu yaqaan, waa nin reer Iidlaa weyn.
Caaqil, aad baan ku salaamay in adeer Maxamed.
Soo dhaweynaa.
Asxaabtana waa salaamay.
Marka inadeera waxa weeyaan, eeg, dhib baa jirta innaga ninka la yidhahdo Maxamed Faaraxow waxaanay lahayn dadka barigu khibrad baanay lahayn.
Adiga imika maaragtay, adiga maaragtay.
Anigu iminka mathematics baan sameeyey. TikTokayga ee qoraalkayga waxaan qabaa annagu haddaanu nahay reer bari, dowladdu hadday noo dhalatay, dowladdii Soomaaliyana habar jecliya hadday dowladdu noo dhalatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa cadaani horta, nin yaqaan baa yaqaana, waa cadaani. Dadkuna cadaani haddaanay ahayn haddaan.
Dadka qofka cadaaladda leh.
Waar heedhe, waar yaahe, waar yaahe. Horta madaxweynayaashii Siilaanyo, Cabdiraxmaan Cirro meel bay iskaga eegyihiin, laakiin Riyaal Muuse meel buu kaga duwanaa. Siilaanyo Habar Jeclo waxba ugama tegin, adduunna ugama tegin, ismana ugamuu tegin. Kana sida kana waddadii Siilaanyo haya waxba nooga tegi maayo, laakiin Muuse reerkoodii waanu dhistay, waanu dhaqday.
Aan askari ahayn baad aragtay.
Wuxuu ka tegayaa ku sheegay wuxuu ka tegayaa, wuxuu ka tegayaa Ciro.
Cadaaladda barta oo ha ka hadlo. Cabdiraxmaan annagaa dooranay.
Ciro caawa hadduu tago.
Wuu noo joogayaa, wuu noo soo
Horta
Ciro Caawa
celinaya. Hadda Dastuurkaanu furaynaa.
Horta libaaxuu dhegeystay.
Ciro maalintuu kursiga ka dego.
Midda kale dowladdan wadani lagamama hadli karaba.
Mahadoo yarkaadi. Libaaxuu dhegeysta, libaaxuu dhegeysanaadeer.
Wallaahi ma jeclin laga hadlo Cabdiraxmaan.
Waar horta
Cabdiraxmaan Ciro iyo wadani.
Libaaxuu dhegeysta. Waar horta libaaxuu
Waayo dowlad baanu dhisanay, xalaal weeye, waa dowladda xalaasha ayna soo martayba, annaga xalaal ma aragnay.
Waar horta libaaxuu Horta libaaxuu inaad yar dhegeysta.
Ku socoynaa.
Ciidan baad sheegtay la qarameeyo Garxajis 400 baad sheegtay aad tilmaantay. Maanta keliya malaa ciidanka meesha keenteen nus milyuun way ka badnay. Habar Jecle maanta ciidankii maaragtay halkan imika waa ciidankaa la xareynayo wey nus milyuun way ka
Ma ninkana xalayn lahaa waxaa ma ninkana xalayn lahaa, bal ii sheeg.
Yamaya waa habar Miyay maanta way ka go'an tahay inay ciidanka wada gashaan Habar Jeclo, way ka go'an tahay dalka difaacaan.
Dee waxaanu difaaci weyday kii nala difaacayaanu arkaynaa. 16 baa ku dhintay Habar Yoonisa oo ilmaadeera, laba ilmaadeer ruma aha qulubad ku dhintay oo wada dhiig baxay. Hadda ka warran oo dhaktar la geyn kari waayey oo intii lasoo see wada dhintay, ka warran. Oo 24-kaa sannadood ciidankaa u dhimanaya Hargeysa difaacaya inta loo dhisi waayey.
Dee Ilaahay
Iminku dhagax dhigay Cabdiraxmaan Ciro muxuu gaadhsiinayaa? Dayn baa lagaga tegey oo dayn oo ciidan loogama tegin.
Imika marka Waxba naba ilaa tarin baa odhan saneeyaan dhow.
In adeero dee soo dugaag ma nihin, ma daayeer intaad aragtay soo daayeer ma nihin.
Wareerde, wareerde, Aniga maanta waxaan qarameeyey 20,000 oo askari, 20,000 oo askari oo dadkooda wataan ciidanka.
Dee inaad in Kaale Maxamed Faraxow, wallaahi markaan waa daayeer.
Ma fahamtay? Markaasaad leedahay anigu codkii iyo hubkii iyo cududii iyo ciidankii iyo
Waayo waayo Raxmaan.
De adigu Mahad Jaamaco, adigu Soomaali weyn baa tahay, adigu maxaad qarabaysaad ka sheekanaysaa?
Key?
Ayaa soo
Dee Mahad Jaamac isagu Somaliland darba maahay, muxuu ka hadlayaa isagu?
Key?
Dee Mahad Jaamac.
Anigu ciddaan ahay waa la garanayaa ee adigu iscadday.
Miyaad nagula Miyaad nagula dhuuqaysaa?
May, adigu iscaddee, adigu iscaddee. Anigu waxaan ahay waa caddahay, afkayga caddaynaya aniga.
Dee maya, adigu inaad waxaweyaan anigu waan ku garanayaayo, Soomaali weyn baa tahay.
Mahadoo Habar Jeclaad ka tahay anan ku weydiiy marka dhow.
Anigu nin reer Cari gabaa baan ahay oo Habar Jeclaaniyo
Habar Jeclaad ka tahay.
Anigu biciidaan ahay.
Niyow haddaa profilkiisa waxaan eegay, gudihiisaan eegayo, waan yara eegayo, calanka Soomaaliya uga buuxa moogta, waan yara shakiyay moogta.
War iigama buuxee, nin hortanu qurbahan jooga ma garat.
Wallaahi bal Maxamed hadda bal yara eega hadda.
Waan isku dhibee, isku dhibee.
Waa igu jiraan, waa caadi. Maxaa
Isku dhib wane way isku dhibeen. Waryahay, way isku dhibeen kuwaas oo dee kuwa laba waa laga arkay moogta xaggo inay
Anigaa isla eego.
Wax faan.
Ii furmi waayniyo eeg baan sheegay.
Faan.
Niyow cali waxoogaa baasaboorka Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya waxbaa ugu jira meesha, waan yara shakiyay.
Waa inay tusaan. Waa inay tusaan, waa inay tusaan, way ku khasbeen xaggaas.
War waxaas annagu markaanu halkan joogno Soomaali baa niyo laga hadlayaa, magac Somaliland waxba nooma geyso, ma garat.
Markaanu qurbaha joogno, Somaliland waxba nooma jarto dee, magaca Soomaali baanu ku baxsanaa, ma garata? Marka taasi dhib ma lehe. Waxaan idiin sheegayaa niyow, dalka hala dhiso.
Dooda hore u sida waa habar jeclaa.
Dalka hala dhiso.
Habar jeclan baa tahay caadi.
Dalka hala dhiso. Annagu haddaanu habar jeclanahay, waxaanu la hadhay ma jirto. Waa taa wax ayagii lacagtayadii iyo aanu soo dirayo, gaadiidkaanu ibin, hubkaanu ibin, maanta dowladda lagu dhisayo, waa dhiig cusub oo dowladda lagu shubayo weeyaan.
Waa Celinaad hubka waa celin.
Ma fahamtay? Mar maxaa celin annaga? Maa shalay nala amaahiyo? Shalay yaana amaahinaya annaga? Markaan annagoo faraha meeg beeg allaa beega markay nagu yimaadeen, nin qorigiisa sitaa nagu yimi, yaa noo dhiibaya wax? Yaa waxna amaahinaya? Yaa waxna siinaya? Waa maya de, cidna wax siinaysa ma jirto. Maanta annagu haddaanu dowladda wax sii siinay oo nidhi hadhow cashuurta qaranka nooga soo celi wax ayaga, waa wax laga gartaa, waa isi taasi. Nin wax ku amaahiyey waa nin wax ku siiyey. Leeyahay qaranka ha la dhiso. Nin walba sidaa habar jeclo uu isu qoray, sida hubka iyo maalka iyo naftaba u huraysa u huro, si dalku u dhismo oo dowlad baawarle u dhalato.
Haha, may waa mahadsantay. Annaguna Cirro waa ka rajeynaynaa.
War Maxamed, ii waran.
Caydh buu kolley, caydh buu qoladeeda Garxajisa, caydh ba caydh buu
War Maxamed, ii waran.
Anigu waxaan ku
Somaliland hadhayso. Sii daa ibnu Soo dhow sulda, soo dhow inaad
War yaa Maxamed, ii waran. Suldaankii baa yimi, muud gala dhammaantiin. Suldaankii baa yimi. Labada sandalaad is wareysanayay.
Soo dhowow suldaan, macalinkan makiiniiba.
Suldaan, ka waran madaxtooyadii markaad fadhiisatay? Ma qabowday, ma qabowday?
Wahaaye suldaan, horta soo dhowow. Maryaha ismaynaan arag Daahirow, maalin dhaweyto, laakiin shirkii suldaan horta dee marka hore in yar baa ka horreysiinayaaye. Waxa la yidhi gobi intay iska ogtay bay iska sheegtaa. Waxa sandaladda Warsangeli waa sandalad guuna, waa tala qabeen. Sandaladda guunkiina dee iyadu waxay ka talisaa waa nabad iyo noolaashiyo. In dhaqankii laydinku yaqaanin baa keenteenoo dee nabad baa gobolkii Sanaa ka xidhan, waxaana xidhay Warsangeli baa xidhay. Te waa idinku bogaadinaynaa inaydaan inaad nabadii iyo talaqabeenkii iyo talada guunkaa ee aad kusoo dhaqmayseen ee Sanaagu aad ku hayseen inaa weli aad dee taladii haysaana waa idinku mahadnaqaynaa. Kelmadda ka kusi ku weydiinaya waxa weeye, reerka Dhulbahante la yidhaa abrigii ay Muuse isdilayeen waa halganteen oo nafi dhil waa dhiig waa ku bixiseen, wada dhalashaa ugu soo gurmateen, hantii maalba waa ku bixiseen. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, shir baa la qabtay, wafdi ay dee madax dhaqameed iyo siyaasiyiinba leh iyo aqoon-yahankii Warsangeli wada socdaa yimi. Xafladdii ra-iisul wasaaraha loo qabtay ayaa kasoo qayb gasheen. Hadalkii waa laydiin diiday inaa hadashaan, weliba tiqtiiqsi baa laydinku sheegay. Waxa la yidhi waa ka xunay inaan mikrofoonka idin soo gaari waaye Warsangeliyo baa laydin yidhi. Maxay ku dhacday reerkii? Miyaa isku dhacdeen? Soo dhow.
In adeer dhegayso, in adeer Warsangeli kala socda oo kala aragtiyaa meesha tegay, ma fahantay? War mayla socotaa, Maxamed?
Oo kuma.
Qaar hadal u ogolaatid, qaarna u diidid, kuwa kale ku godoboobaysaa. Marka wax wanaagsan bay sameeyeen.
Marka muxuu iskaga aamusi mikrofoonka uga sheegay madaxweynuhu? Waa aamusi waayey Firdhiye idinkaga sii.
Xoogaa halkaa waa laga qurux badnaa, absolutely. Halkaa madaxweynuhu inuu ka dhacay ahayd.
Yaa.
Good point. Halkaa madaxweynuhu inuu ka dhacay ahayd, laakiin inaad isagu wax saxa buu islahaayo raaligelin moogta.
Midda kale, ilma adeeryaal, dhegeysta, idinku wax walba oo hartiga ka dhexdhaca waryaaraheen. Annagu dee haddaan Warsangeli nahay, Dhulbahante hartiga kale way iska xignaayo. Dhegayso, harti waqooyi baanu isla nahay.
Anigu maa diidin dad is hayaa meesha way tegi karaan oo rag ilmaadeero xifaaltan hoose ka dhexeeya meesha way tegi karaan.
Sax.
Laakiin dee mahwi dhan oo halkaa tuban
Oo inaadeer macaan baaba noo asturay ilaa nuura af casun baa na daba orday meel walba, nuura af meel walba baanu gallo, nuura af casun baana leeyahay.
Dee maya ee halkaa madax may ahayna maca ra'iisul wasaari baa fadhiyay meesha laydinku bahdilay.
In adeer bahdil mi in adeer bahdil ma aha haddii hadalka lagu ogolaan waayo.
Dee lagu ogolaa, maxaa laydin sheegay?
Dee in adeer saddex kala socdaa jiray meesha, saddex qoloo kala socdaa.
Markaa waxay ahayd inaan la aamuso oon laydinsoo hadal qaadin shib.
Absolutely.
Ama
War ii waran idinku, war dheg, waxaan ku weydiinayaa, idinku Ceeri Gaaba shalay dad xoola dhaqataa baad weerarteen, ciidamadii waxaad ciidamada qaranka u taqaaniin. In adeerow, shalay dad shacabaad weerarteen magaalo gobolka Sanaag. Maxaa dhacay inaad shacabna weerartaan shalay oo adlaysaan?
Dee niyow, horta inaadeer, horta de meesha dowlad baa ka talinaysa, ciidan qaran baa jooga, wixii nabadgelye daraa dowladdaa ku shaqa leh.
Ilaah baan kugu dhaarsheeniyo.
Heerka halkaas ciidanka soo weeraray, halkaas dadka dhaqanka, dadka xoolo dhaqatada soo weeraray ee muddada isdilayeen isku dagaalka halkaa lagu soo qaaday.